Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta asqar loogu sameeyey magaalada Hargeysa Allah u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo maalintii shalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada mucaaradka, xildhibaano golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada Somaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaanay uga tacsiyadeeyeen ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay, waxaanay Alle uga baryay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuu marxuumka uga baryay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan joognaa tacsidii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay suldaanka ha u naxariisto, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ummadda Soomaaliland ee uu ka baxay iyagana dhammaantood samir yaman ha ka siiyo. Suldaan Cumar oo aabbihiina ahaa dadkii aasaasay SNM ee isagoo 60 jir ah dagaalka galay ilaa maalintii dalka laga xoreynayey, oo taariikh sharaf mudan ku mudan, nabadiina tiirka koowaad ka ahaa, qoyskaa weyn ee saldaanadaba ka soo jeeday oo xoreyntii dalka iyo nabaddiisaba aad iyo aad horumar uga ahaa. Isna intii noolaa samafal buu ku jiray. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt, cid waliba way dhiman, ilaahunbaa baaqi noqonaya. Dadkuna ha ku cibro qaato inay geerinimo dambayso. Ilaahay suldaanka ha u naxariisto, wixii muslimka ka horreeyaan u naxariisto, innagana ha inaga daba naxariisto, samiriya imaanaha inaga siiyo, raaskii iyo saldanadiina cawl khayr qaba insha Allah, maqalkiisa Ilaahay cawl khayr qaba hawka.
Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed, Deeqa Ubax, wararka Iftiin TV, Hargeysa.